Waa runtii xildhibaanka in salaada la aado waana waajib rabbaani ah, inaan aadno waa lanagu leeyahay, waana aadaynaa. Laakiin xildhibaanada mid aan ka codsanaynaa, heer hoosaadka waqtigii la baxaay inaan ku camalfalno keliya haddaan rabno, oo laakiin waqtiga imaatinkiina lagu camalfalaynin dhabkeeda ay leedahay. Heer hoosaadkan waxaa ku qoran qodobka 23aad farqadiisa 2, fiiriya imaatinka waqtiga ku qoran 3 saas oo in la yimaado waayo, 5 saac ka horna anigu dad baarlamaan looma furmo. Marka haddii tii tagitaankii uun lagu qabsado, laakiin tii imaatankii la isku qabsanaynin, taas aan fiirino, labadaba waa ku camalfalaynaa. Haddii kale sidii duruufta la gashaan aan ku dhaqmaynaa, maahayna dhinacna in sharci laga dhaqmo oo sharcan laiska tuuro dhinac kale ma suuroobayso. Xildhibaanada culaysay ku noqotay 3 saa inay yimaadaan. Sharciga waxaa ku qoran 3 saa in yimaado, 6 saa in barna salaada la aado. Haddii xildhibaanadii 3 saa inta yimaadaan 6 saa iyo bar annaga shirka wadano, qaladka annaga yeelanayn. Laakiin haddii 5 saa timaadiin, marka taas salaada sidii duruuftan la yeeshaan u tukanayna, haddana waa aadi doona. Waxayna noo haray laba xildhibaan, intaas uma soo noqonayno maadaama doodu fudud tahay. Iyo dulqaata labada xildhibaan, waxay noo dulqaata labada qodob xildhibaanaan ku darsanaynaa, salaadan waa aadaynaa. Maaragtay intii hadda aadin tartiib waa aadayna. 7 saac salaadan ilaa 8 saac waa noo bannaan tahay, laakiin waqtul fadiiladii waa la jooga, waa run, waa 7 saac, 7 saac waa ka gaarsiinaynaa. Aadaad u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Si fiicana su'aalaadka weliba sidii aqrinta koowaad u ahayd waa su'aasha su'aalaheen iyo runtii aadaa loogu baalandegay, waqti badanna waa lagu qaatay. Idinku aad iyo aad u mahadsan sidii nidaamkan uu ahaa. Sharcigan waxaan ku wareejinaynaa guddigii maaliyadda oo u xilsaarnaa wixii maaliyadda ku saabsan. Xogayaha waxaa la farayaa iyo tiimkiis inay guddiga maaliyadda ku wareejiyaan. Marka kalfadhigan maanta saas ay noogu xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.